Degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag maalinkii labaad iyo habeenkii saddexaadba waxaa ka socda banaanbaxyo aada u waaweyn. Banaanbaxyada ayaa ku fidaya degmada Baran iyo degmooyinka kale ee gobolka Sanaag. Shacabku waxa ay gubayaan calanka maamul goboleedka Puntland. Odayaashu bannaanka ayay usoo baxeen, warbaahinta ayay la hadleen. Waxa ay leeyihiin sababtii loo dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi ayaan rabnaa ayay leeyihiin. Xaalka gobolka ayaa ah mid jiq ah, xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya xildhibaanada Warseengeli ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa iyaguna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg deg ah ay ugu soo jawaabto dilka loo geystay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay deegaanka Jiicaay oo u dhow degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Xaaladda dilkaasi ayaa hadda waxa ay noqonaysaa mid weji kala yeelanaysaa. Dilkan ayaana lagu eedeynayaa in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen, xilli dadka banaanbaxayay ay gubayeen sawirka amiirka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas oo dhan ayaan kula wadaagaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena diiradda saaray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, sheegayna in uu qeyb ka yahay dadka uu u bixiyey mukulaalaha cayilan ee faadka dhulalka danta guud loo xiray. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaar, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share gelisid, like saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayna macluumaadkii ugu dambeeyey. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka ah, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Laascaanood, iyagoo soo jeediyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya si deg deg ah arrinta ka taagan degmada Ceelbuh ee lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi maalintii Sabtida aheyd diyaaradaha daroonka ee dagaalka markii saddex gantaal ay la dhacday gaari uu saarnaa isagoo uu lahaaba xilli uu marayay deegaanka Jicaayo, halkaas oo saddex gantaal lagula dhuftay, gaarigiina uu burburay, isna lafiisa halkaasi laga soo aruuriyey, ayaa ilaa iyo hadda maamul goboleedka Puntland ku guuldaraystay in si furan uu ugu hadlo dilka halkaasi ka dhacay dadka ka dambeysana uu sheegay. Balse xildhibaanada ayaa waxa ay codsanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu dalka ay mas-uul ka tahay, dowladaha diyaaradaha droonka ee dalka soo gelayana iyada ay xogtooda haysa ee looga baahan yahay in iyagu ay caddaysa sababta loo dilay nabadoonka. Xildhibaanada ayaa iyagu sidoo kale waxay dadka deegaanka ugu baaqeen in arrintan ay ku dadaalaan sidii mar kale aysan usoo laaban lahayn, banaanbaxyadana ay wadaan maamulka Puntland si cad ay ugu hor yimaadaan. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa u muuqda mid fursaddan ka faa'iidaysanaya oo iyagu markaan ay doonayaan in guud ahaanba gacan ku-hayda gobolka Sanaag ay la wareegaan. Annagoo shalay muuqaalkeenii hore idinku sheegnay in tan fursad ugu arka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan uu hogaaminayo Cabdiqaadir Axmed Aaw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, tan inay tahay fursad qaali ah. Xildhibaanada oo hadalkooda watay ayaa yidhi: "Annagu waan adiin soo soconnaa, garabkiina ayaan taagannahay, taageero kasta aad u baahan tihiinna waa naga diyaar, iyo adinku diyaargarowga banaanbaxyada wada." Sidaas ayuu xaalka maraya. Xaalad waxay noo noqonaysaa weji kale oo dagaal ayay yeelanaysaa. Odayaasha degmada Ceelbuh ku nool ayaa iyagu banaanka usoo baxeen, ayagoo mikrofoono waaweyn inta qabsaday qaylo dhaamiyey, sheegayna maamulka in aysan marna Puntland halkaana kasii shaqayn karin oo loo baahan yahay midnimo iyo wadajir in xaaladaasi loogu hortago. Waxay sheegeen abwaanka in uu ahaa nin ka shaqeeya samafalnimo oo aysan ku ogeyn wax argagixiso ah oo loo beegsan karo, tanina ay tahay mid xadgudub ku ah. Waxayna sheegeen in maamulka Puntland haddii arrintan uu kasoo jawaabaya saacadaha soo aadan in ayagu hubka ay qaadanayaan, iyagoo salaadiinta kasoo jeeda beesha Warsangeli ee Maxamuud Haarte in arrintan haddii si cad ay ugu hadli waayaan ayagu naftkooda in ay beegsanayaan. Oo waxay u socdeen Suldaan Cabdisalaam Suldaan Saciid oo isaga ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, si weyn u dhaliilsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sheegayna in uu kasoo horjeeda maamul halkaasi ka hirgela, Sanaagna ay ka mid tahay Puntland, xilli wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland shalay aan adina wadaagnay ee codkiisii ahaa In Sanaag iyo Sool ay go-een, maamul kalena ay noqdeen Puntland, loo baahan yahay in ay ka tashato, ayaa haddana tan ay imaanaysaa. Xaalka guud ee gobolka ayaa ah mid kacsan, baran banaanbaxyada ay kusii fidaya, ciidamada BMBF ay xabadda ay la dhacayaan. Xaalka guud waxa u muuqdaa wejigii Laascaanood ay leed 2023-kii markii dagaaladu ay bilaabanayeen, ugu dambeyna dhowr bilood socday, ugu dambeyn ay ka guuleysteen ciidamadii Somaliland oo muddada 15-ka sana xooga ku haystay Sool. Xaalka guud ayaa sidaa maraya. Marka adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Beesha Warsangeli xilligan maxaa la habboon? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu taataagsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waxa uuna ku eedeeyey in boob iyo barakicin ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taas oo muddooyinkii dambe mucaaradka ay si weyn u hadalhayeen. Sidoo kale xerigga loo geystay dhallinyaradii dhowaan ee heestii birmada Xasan Sheekh si kale ayagu u bedelay oo challenge ah ayna kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ku mucaaradayeen, ay dowladdu maalmihii dambe xerig isdabajoog ah ay ku waday, iyadoona TikToka iyo Facebooka ilaalo gaar ah u dirsatayba, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uusan dulqaad lahayn uuna u adkaysan karin. Haddii uusan dulqaad lahayn dhaliisha la dhaliilaya dhalinyarta ku kacsanna ee uusan u dulqaadan karin, in aan loogu baahnayn in uu sii noqdo madaxweyne ee ay ku habbooneed in gurigiisa uu iska fadhiistaan idhaahde. Waxa uu yidhi: adiga ayaa soo doontay talada dalka in aad maamusho oo ummaddan hoggaan aad u noqoto. Suuragal maaha in dadkao dhan ay ku adeecaan oo adiga ay ku dabagalaan. Saxna maaha qof kasta oo ku dhaliila in aad soo xirto. Marka u dulqaado dadka waxa ay ku leedihiin. Haddii aad saxan tahay kama aadan jawaabi lahayn, ayuu yidhi, oo wadada saxna hadaa hays daliil sax ayaad la imaadaya, dadkuna waa u jawaabi lahayd. Ma ahan, uu yidhi, dhalinyarada sidaa in loo caburiyo oo la xiriira. Arrintaasi waxaa ka dhashay falcelin aad u xoogan oo baraha bulshada dadka ku kacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa ay leeyihiin: adigu miyaad doonaysay in madaxweynaha arrimihiisa privateka ah in la caayo oo madaxweynaha jirkiisa laga sheekeeya, madaxiisa, gacmihiisa iyo qeybaha kale ee jirkiisa sidaa waa la yidhaahaa miyuu taageersan yahay, mise heesta ayuu iska soo duubi rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhallinyarada ayuu ku biiraya? Waa arrimaha ugu badan ee baraha bulshada lagu falanqeynayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu diiradda saaray dhulboobkii barakicinta ka socda magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe si weyn usii karakarayay, isagoo si gaar ah ugu eedeeyay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi inuu qayb ka yahay booliiska ayagu dadku ay barakicinayaan, ayagu ay burburinayaan. Su-aal la weydiiyey maxaa booliiska aad u saaraysaa eedda la yidhi, iyagu ayaa qayb ka ah, ayuu yidhi, taliyahooda ayaana wax laga siiyey faadka ama mashruucan barakicinta iyo burburinta ah, waxaana uu bixiyey, yidhi, mukulaalaha cayilay. Sidaa ayuu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay. Isagoo shirkiisa jaraa'id sii wata waxa uu yidhi: annagu ka daali mayna in dowladdu aan xaqeeda tusno oo aan ficiladeeda guracan aan daleecayno, ummadana aan garab istaagno. Waa siyaasiga keliya ee ugu hadalka adag ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Mar kastana haddii social mediaha barihiisa gaarka ah ku qoro, marna isbuuciba, labadii isbuucba marna shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ee ficilada xukuumadda ee ka wada magaalada Muqdisho ee ka hor yimaado oo dhaliilo. Xilli Xamse Cabdi Barre xali magaalada Muqdisho su-aalo lagu weydiiyey ee u caddeeyeyba dowladdu in dhulboob iyo barakicin wax yidhaaha aysan ka wadin dowladda, dhulka iyada ay maareynayso, meeshii qashin qashin ah ay u bedelayso dabaqyo qurux badan iyo wadooyin, si magaaladu ay noqoto magaalo la jaan qaadaysa adduunka. Dhulka ganacsatada laga gadaayana ku sifeeyey haddii dowladdu dhulkaani iyadu ay doonaysa in si kale ay u maareyso, iyadu in xaqa ay u leedahay ay maareyso, haddii ay kireynayso, haddii ay iibinayso, xitaa haddii ajaanib laga iibinayo. Sida ayuu hadalka u dhigay. Dooda ugu weyn oo xilligaa magaalada Muqdisho taala ayaa ah dhulka iyo barakicinta shacabka, iibinta iyo arrimahaas oo dhan, xilli doorashada qof iyo codka ee dowladdu doonaysa in ay ka qabata guud ahaanba dalka. Xali wax laga weydiiyey Xamse Cabdi Barre yiri waan qabanaynaa oo teendhada annagu marna ma aanan sheegin inaan ku laabanayno, taasoo u muuqatay mid indhasaraacad ah. Adigu sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya?